Wanaagyadii marka hore aad soo waday ha joojinin marka adigu horumar aad samaysid. Horumarkaas keliya ma aha siyaasad, horumarkaas dhaqaale keliya ma aha, horumar waxbarashuu noqon karaa, horumar wuxuu noqon karaa ii sheeg naftaadii iyo waxyaabo tiro badan oo aad kusoo zaa'idisay, nooc kastuu noqon karaa. Ha bedelin. Bedelka noocaas oo kale ah qofka uma fiicno, sababtoo ah qofka markii uu saas aad isu bedeshid, ha ilaabin, watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, saasaa dadka loogu dhex wareejinayaa. Maanta waxaad haysto waa lagaa qaadi doonaa berrito. Imisaa waaweynka intay noqotay kadibna faqfaqo iyo hawl kala gashay, kadibna dhulku kusoo dhacay, ka fool xumaaday sidii marka hore ahaan jireen. Marka taladu waxa weeye, weligaa Allaha ha ka tegin samaynta wanaagga. Waxaad hore u samayn jirtayna ha joojinin marka ay marxaladaadu isbedesho, noocay doonta ahaato. Mar walibana wax walibood qabanaysidna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku ahaato niyaddiisa, khayr u niyeyso. Tusaaluhu waxa weeye, tusaale hadda haddaan ku siiya, hadda muuqaal baan anigu duubayaa. Muuqaalkan anigu lacag toosoo hadda layla taagan yaho laileeyahay way kaa soo gelaysaa hoo ma jirto. Lacag hadda aan filayo iga soo geli doonto berri iyo saa dambana ma jirto oo meel iigu taalo. Laakiin sidaasuu ku dhammaan karaa hadduu doono anigoon waxba ka helin, ama cagsigeeda oo sida kale marka loo dhigo, waxaan niyeysan karaa cibaado iyo in qof un ay wax u tarto, noloshiisana wax ku zaa'idiso. Sidaa darteedna Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa laga yaabo in ajir la ii qoro boqolaal kun, malaayiin sanado la fiirsadana in laga yaabo accountkaygii aniga inay wax ku dhacaan. Keliyana maxay ku xidhan tahay? Wixii aan niyeystay maanta. Marka mar walba niyadda yay naga xumaanin. Acmaasha aad samaynaysto, ha yaraato ha badnaato, mar waliba Ilaahay subxaana wa tacaala u niyeyso in miisaanka xasanaadka uu kugu jiro, uu kugu daro wanaagyadii horeod samaynaysay. Ha joojinin marka ay noloshaada isbedesho, noocay doonta ahaato. Haddaad liidato, hoos u dhacdid, ha bedelin waxaad ka awoodid. Haddaad kor tagtidna, ha bedelin. Tusaalahaas Abubakarna waxaan isleeyahay inuu indhaha inoo furi doono insha Allah. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.